Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan ka qaybgalayaasha sida wanaagsan uga soo qayb galay kulankeennan caawa inooga qabsoomay magaalada Stockholm ee ay ku wada tashanayaan xubnaha ka imaaday dowlad deegaanka Soomaalida iyo jahliyadda ku sugan dalka Sweden iyo nawaaxigeeda. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa sida fiican ee lanoo marti qaaday ee lanoo soo dhoweeyey ilaa maalinkaan imaanay ilaa maanta, qof telefon nagu soo salaama, ku hoteelka noogu yimaada, ku garoonka naga soo doona, sida ballaadhan ee maaragtay aada noogu soo dhoweyseen yaan anigoo magaca tiimka ku hadlaya ayaan mahad ballaadhan idinku soo jeedinayaa. Mar saddexaad oo iyadana mahad ballaadhan aan idinku hayo sida wanaagsan ee aada kulankeennan usoo abaabusheen ee aada isugu duuban tihiin ee u muujiseen midnimada iyo kalsoonida faraha badan ee dadkiina meelahan degan ee dhex taalla. Runtii waxaan ka hadli doonaa, haddii Ilaahay dhaa, qodobo kooban oo ku wajahan qurbo joogta iyo maalgashiga. Saad la socotaan, xafiiskan waxoogaa ka hor wuxuu ahaa xafiiska qurbo joogta gooni, xafiiska maalgashigana gooni buu ahaa. Marka waxaa la damcay adeegii labada xafiis in la mideeyo. Qaab dhismeedkii labada xafiis waa la isku daray. Ujeedada laga lahaana waxay ahayd in dadka ama bulshada ballaadhan ee deegaanka Soomaalida kasoo jeeda ee qurbaha sida badan u joogta in adeegay u baahan yihiin yacni loo fududeey, sababtoo ah qurbo joogta siyaasad ahaan waxaan ka aaminsannahay in ay yihiin bulsho ballaadhan oo waxtar leh oo muhiim ah, deegaan ahaanna runtii dhaqaale ahaan iyo maalgashiba rool badan ku leh ilaa hadda. Taa iyadoo xukuumaddu ka duuleyso, 2 bilood ka hor waxaa suuro gashay in labadii xafiis la isku daro, la isku soo raro, xooggoodii la mideeyo, adeegii ay bixinayeen labada xafiisna la mideeyo. Taa waa mid. Marka guud ahaan waxaan yar tilmaami doonaa nidaamka qurba joogta iyo fursadaha ka jira ee maalgashi macnaha deegaankeena. Waxaa kaloo aan xusi doonaa, haddii la yidhaha, dadka qurba joogta ee deegaanka kasoo jeeda ee ku sugan wadamada ama Yurub ama Mareykanka ama Australia iyo Caraabahaba, macnaha ilaa hadda shaqooyinka ay ka qabteen deegaanka, gaar ahaan kuwa tabarucaadka ah, ama dugsi ha la dhiso ama hosbitaal ha la qalabeeyo ama yacni barakacayaal gacan ha la gaadhsiiyo. Arrintaasna si qoto dheer ayaan doonayaa inaan u xuso uguna mahad celino koox koox iyo jahliyado shaqooyinkaad qabateen. Kolley shakhsiyaadna way jiraan runtii shaqooyin fiican qabtay, haween, gabdho si shaqsiya waxaa jira iyagana dugsi u dhisay meelo fogfog oo deegaankeenna dugsi la-aan ay ka jirtay, gaar ahaan dugsiyada sare. Waxaa kaloo xusid mudan macnaa maalgashiga deegaanka aad ka wadaan oo isna si ballaadhan u muuqda iyo mustaqbalka waxyaabaha aan idinka filayna, haddii la yidhaa, dowlad ahaan iyo bulsho ahaanba. Marka waxaan ku bilaabay, haddii la yidhaah, macnaha shuruucda iyo xeerasha qurba joogta in si shakhsiya deegaankii ay wax uga qabsadaan, uga dhaqdhaqaaqaan, kusoo noqdaan, eheladooda booqdaan, dadkooda wax taraan.
Xeerar badan oo waxaa jira laga soo saaray oo fursado badan ama incentive u ah. Kuwa marka in aada loo fahmaa loo baahan yahay. Kuwo kaloo iyagana toos xidhiidh ula la jira ganacsiga, maalgelinta inta badan ku qotoma, waxyaabo incentive macnaha xeerasha dowladda hadda Etoobiya ay idin siinaysaa jira. Marka taa waxaan aan idin odhan lahaa, sidii loo baahnaa aada uga midnaan faa'iideysan. Marka haddii kadib in aynu intaynu istabaabushayno, shaqsi shaqsi haddii wax loo qabsan karo, maalgashi loo samayn karo, haddii yacni koox koox inta laysugu xidhmo maalgashi loo samayn karo, in dadaalka la kordhiyo. Waxaa kaloo ka shaqeynay oo hadda diyaar noo ah, haddii la haydhaa, fursadaha maalgashi ee deegaankeena ka jira oo nooc ma yihiin, macnaha in si tasiilaad laydinku sameeyo maalgashiga aad deegaanka ka samayn lahaydeen. Marka daraasaadyo ilaa iyo 70 ku dhow ayaa hadda diyaar noo ah oo mar dhow lasoo bandhigi doonaa, haddii la haydhaa, 2 bilood gudahood. Fursadaha maalgashi marka ee xafiiska maalgelinta iyo qurbajoogta uu daraasaadka kusoo sameeyey waxay macnaa idiin sahli doonaan inaad fahantaan fursadaha jira, gaar ahaan macnaha gobolladoo dhan, noocyaday kale yihiin, sector-aday yihiin, hantiday u baahan yihiin, detail ilaa iyo inta sano hantidiina aad kagala soo noqon karaysaan. Macnaha si waxaa talagalka waxa weeye in aada laydinku fududeeyo qofkii haddii uu dhaqaala haysto ama hanti haysto, macnaha go-aan qaadashadii inaan u sahlno. Marka fursadihii in aan usoo bandhigno, ay qofkii ama tiim ha aadan ama shaksiyad aadan ama inay hubiyaan oy eegaan oy meelahay xiiseynayaan, deedna ay markaa go-aan qaataan oy maal gashadaan. Marka qiyaaso badan iyo cabir badan baa ku jira. Macnaha daraasaadka wuxuu tilmaamayaa shaqadu nooca ay tahay, geographically meelaha arrintaasi ay ku habboon tahay, hantiday u baahan tahay, xoogga ama manpowerka shaqadaasi u baahan tahay, detailkii oo dhan. Marka waxay inoo sahlaysaa in ciddii maalgashi macnaha danaynaysa inay si fudud go-aan u qaadan karto, haddii la haydhaa. Taa marka iyadana detailkeeda dee si shaqsi shaqsi ama xafiisaan ciddii nala soo xiriirtana way naga heli, laakiin waxaan jecelnahay in deg deg laydiin soo gaadhsiin doono, haddii la haydhaa. Markaad fiiriso hadda deegaankeenna, ummad ama bulsho marka la leeyahay ha horumarto ama la rabo in la horumariyo, maalgashigu macnaha inaan fahanaa loo baahan yahay roolka uu ku leeyahay shaqada horumarka. Waa inta badan waa laba qaybood. Qayb waxaa la rabaa dowladda inay diyaariso oo maalgashi dowladdu ay ku sameynayso infrastructure-ka, ama light ha noqoto ama jid ha noqoto iyo wixii la halmaala. Qaybta kalena dadka maalgashayaasha inay adeeg bixintii inay si fiican uga qayb galaan ayaa loo baahan yahay. Marka baahi badan baa jirta deegaanka. Haddaad tidhaahdo xagga education sectorka, haddaad tidhaahdo sectorka caafimaadka, haddaad tidhaahdo agricultureka, wax soo saarka, macnaha fursado badan baan haysanaa. Deegaankeeni webiyo badan buu leeyahay. Marka waxaa muhiima in intaan isku tashanno, dadka bannaanka jooga, kuwa gudaha jooga, cid walba waxay qabsan karto inay siday u qabsan lahayd inay dadaal badan aan u sameyno. Waxa weeye dhinaca waa fursad, dhinaca kalena waa baahi, oo markaad waddankeenii tagtaan waad dareemeysaan adeega ardaydii iyo ciyaalkii iyo macnaha meelaha wax ku baranayaan. Waxaad dareemeysaa sectorka in investment loo baahan yahay. Markaad eegto dhinaca hoteelada, sectorka tourismka, waad dareemi baahi badan inay jirto. Xagga kale waa fursad, macnaha maalgashi in la sameeyo. Wax soo saarka saas oo kale, webiyo badan baan leenahay, Shabeelle, Ganaale, Dhaawa, dhul fiican oo ballaadhan oo aan inta badan weli la maalgashanin ayaad arkaysaa. Marka inaan yacni diyaargarow sameyno, Dhulkii soo aragno, xafiis ahaan iyo xukuumad ahaan, macnaha aad baan idinku hanweynahay inaad timaadaan dhulkii oo maalgashataan oo wax soo saarka aad ka qayb gashaan. Saad la socotaan, hadda labadii decade hadda u dambeeyay, 20kii sane lasoo dhaafay, Etoobiya horumar badan bay sameysay economically, iyada oo dowladda Etoobiya aan shidaal soo saarin iyo haddana kobaca dhaqaale ee caalamku uu ka markhaati kacay, ay tilmaamuhu ay sameynayaan ama daraasaadku sameynayaan in horumar badan la sameeyey dal ahaan. Marka Soomaali waxaa la rabaa marka inaan inana deegaan ahaan aan dadka iyo ummadda wax qabsanaysa inaan ka mid noqono, inaan isku duubnaano. Shaqooyinkan iyo fursadahan maalgashiga haddaan u diyaargaroobi weyno, horumar badan lama sameyn karo. Inta badan wadamada aad joogtaan hadda, macnaha horumarka iyo shaqooyinkay qabanayaan waad dareemeysaan, waa private sectorku roolku ku leeyahay. Marka private sectorkeena uu aada buu liitaa, idinna dee aqoon badan iyo xirfad badan iyo hantiba macnaha waa idiin suuro gelaysaa inaad dadkiiniina wax u qabataan, idinna aad ganacsi iyo maalgelin ka sameysaan. Marka guud ahaan xukuumadda macnaha muhiimadda aada u leedihiin ayay arrintan tusaale u tahay. Macnaha kulankeenan caawa dad badan oo waxtar leh oo aqoon leh oo way aragnimo leh oo dhaqaalana haya yaa bannaanka nagaga soo maqan. Marka waxaan doonaynaa dadkii inay arrimaha intaan iska kaashanno aan u samayno sidii fursadahaas oo dhan idina aada uga faa'iideysan lahaydeen, dadkiinuna uga faa'iideysan lahaayeen. Dad badanoo hadda waxaa jira ka sameeyey meherado iyo business iyo deegaanka Addis Ababa ilaa iyo Goday inta udhexaysa. Macnaha haddaan qiyaasna hadda tirada dadka ee dhalinyarteeniya ee bila camalka ahayd ee maalgashiyada aad sameyneysaan macnaha shaqo ka helaya, tiradooda ma tirin kartaan. Marka waa sector macnaha muhiima inaan investment sameyno, annana aan idinka caawino waxyaabaha daruuriga ah dowlad ahaan. Kolley dee waad garanaysaan idinku investment iyo diaspora fursado badan oo dadka kale ayna lahayn yaa dowladdu hadda macnaha xeer ahaan inoo qoran oo aad ka faa'iideysan kartaan. Marka isbeddelkan iyo xaaladdan hadda waddanka ka jirana inaad idinla si gaara uga faa'iideysataan ayaan jeclaan lahaa. Kolley waan saaxiibaday ayaan kusoo wareejin doonaa insha Allah. Aadna waan idinku mahad celinayaa sida wanaagsan ee kulankeenana aad uga qayb qaadateen. Wixii hawla, wixii su-aala, macnaha wixii xiise ee sectorka maalgelinta iyo qurbo joogta, xafiis ahaan waxaan diyaar u nahay inaan si fiican aan idiin soo dhaweyno, wixii xoogeed u baahan tihiin aan idinla wadaagno. Mar dhow waxaa noo dhammaan doona website aan sameynayno oo shaqadii ku socoto, oo aan jecelnahay waxyaabaha aada u baahan tihiin ee danaynaysaan, xeera ama anything oo looga baahan yahay xafiiska maalgelinta iyo qurbo joogta, inaa halkaa kala ka eegataan oo annana aan soo gelina haddii la haydhaa. Marka shaqadaana mar dhow bay noo dhammaan doontaa. Marka insha Allah meel kasta oo aad joogtaan waxaan doonaynaa inaad eegataanun haddii la haydhaa xafiis ahaan. Marka inaad halkaa ka eegataan wixii fursadee jira, wixii maaragtay hawla, xeerkii iyo nidaamkii iyo wixii kolley adeeg bixinta dhibaatooyin yarar baa ka jiray marka deegaanka lanoogu yimaado, laakiin waan fiicnayn hadda labadii bilood ee u dambeeyey intaan labada xafiis isku darnay. Haddi kadibna waxaan jecelnahay inaan sii wanaajino, idinkuna aada nagu gacan siisaan. Kolley arrimaha jahliyadaha xilli kalean ka shaqeynaynaa, laakiin xeer baa jira jahliyadaha ay ku aasaasan yihiin, cimrina way leeyihiin. Waxaan jecelnahay inaan idinka caawino mar dambe. Hadda Macnaha howlo kale aanu imaanay. Marka mar dambe way noo qorshaysan tahay inaan Yurub imaano saas oo kale oo jaaliyadihii macnaha aan si gooniya uga wada hadalno xaaladda jaaliyaduhu ku sugan yihiin iyo wixii markaa dib u habeyn u baahan haddaa isla garataan. Marka taa shaqo inoo taalla weeye haddii la yidhaa. Annana waan ku xisaabtamaynaa. Waxaan jecelnahay marka xilli kale xafiis ahaan intaan qorshaha soo qaadano inaan idiin imaano, aan isla hagaajino wixii jahliyadaha iyo safaaradaha la xidhiidha, caqabadaha ka jira meelahan safaaradaha. Maalmahan waan la kulannay safiirkan jooga Stockholm iyo safiirka kale jooga Den Haag. Waxyaabo badan baan ka wada hadalnay, caqabado badanna way jiraan. Marka waxaan ku heshiinay in aan howlgal sameyno, xaggaa ka soo caawino oo la raadiyo xubno Soomaaliya oo xaggan yimaada oo safaaradda kasoo shaqaalooba oo macnaha baahiyaha iyo howlaha halkan ka jira idiin sahla. Halkan waxaa joogi jiray Xuseen Axmed. Marka uu hadda wasaaraddii arrimaha dibadda ku noqday, Addis wuu joogaa. Marka xukuumad ahaan macnaha iyagana diyaar bay u yihiin hawsha, waan kala hadalnay wixii iyaga waajibaadkooda ah. Way noo muujiyeen baahi badan inay u qabaan qof Soomaaliya inuu yimaado. Wayna muuqataa oo kow luqadiiba challenge ah, laba waxa weeye macnaha delegationka inta la eega hadda wadankan yimid, inkastoo hawl kale u imaanay mayna maqal. Marka hadduu qof Soomaaliya ka shaqeyn lahaa way marka communicationka iyo inaad isku xidhnaataan, inaad wax isla qabataan, dad qof ama laba ama Soomaaliya in la keeno, insha Allah. Annana xaggaa xukuumad ahaan, madaxweynaha laga bilaabo ilaa wasaaradda arrimaha dibadda waan kala soo shaqeyn doonaa. Caqabadaha hadda uu Asad sheegayna way jiraan. Tiimkan safaaraddana waan isla garanay. Waxaan xal u aragnay marka in aan ka wada shaqeyno sidii shaqsi shaqsi Soomaaliya oo at least dadku ay la hadli karaan oo ku hagaagaan oo bulshada ku dhex jiro oo ku xidhnaada safaaradda iyo dadka inaan ka aan raadino oo ku heshiinay. Marka haddii la yidhaa, kolley way jiraan waxyaabo badan oo kale oo u baahan in aynu ka wada shaqeyno oo isla hagaajino haddii la yidhaa mustaqbalka. Marka saaxiibaday iyo ayaa waati kolley waan xoogaa baan joogi doonaa insha Allah. Marka haddii la yidhaa, aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.